We are going to do the practical right. We are going to start right now. Subax wanaagsan, soo dhawaada. When the boat is fit for operation, it's fit for operation. On the boat before we commit it to come to the waters. Marka wuxuu leeyahay waxyaalo waxaa jira oo Each and everything that is in the boat, they is water. Battery waa noo socda. Ma shaqeynaya miya? Says it's not working. Will start. Yeah.
We have. So good morning, generals, colonels, and senior representatives. 2 weeks of intensive training on training was organized on behalf of the Somali Navy and Coast
Navy is one of the services we have in the structure of the military, depending on the country's geography. This country of ours has a coastline of 3,300 kilometers. Therefore, each time we do training, we are adding on the firepower of our military institution. The graduates, I'm appealing to you that you must know the consideration, the trust the government has put in you. Because, as I've said, your training is not ordinary. And therefore, you are now our eyes, you are our ears, you are our everything in those waters.
AMISOM oo Qaramada Midoobay oo UN ka socoto.
But as most of us sitting here, swimming training session for the next.
Waxaan ugu mahad celinayaa macallimiintii traininka soo bixisay oo waqtiga dheer iyo juhdi ku soo bixisay. Maanta aan u fadhino mirihii iyo wixii ay nagu na bareen, aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa.
For us, it is very important to continue with the series of training, hopefully every 2 to 3 months, to continue and to increase the capacity of the Somali Navy and Coast Guard.
The course was aimed at ensuring that the mariners get the relevant skills such that they are able to conduct law enforcement along the long stretch of the coast that they are endowed with.
Sharmaarke Cabdiraxmaan Ismaaciil, Aadan Islow Muumin, Maxamed Nuur Jimcaale.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad u dareemahayaa in barnaamijkaas, yani tababarkaas ama seminaarkaas, uu aad iyo aad nooga caawin doono shaqadeenna, sababtoo ah wuxuu ahaa mid horumarsan oo aad iyo aad u horumarsan. Waxaan rajaynayaa si fiican inuu nooga caawin doono goobaheena shaqada, sababtoo waxaan si fiican wax uga baranay waxyaabo badan oo la xiriira yani saa qaabkaan u shaqeyno, tusaale ahaan navigationka ama waxa loo yaqaano sida loogu shaqeeyo khariidada ama waxa loo yaqaano mapka, taasoo si fiican nooga shaqeynayso oo nooga caawinayso shaqadanada.
Thank you so much.